Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku jeesjeesay siyaasiyiinta beesha Habargidir oo kala hadlayey xaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilashii waardiyeynayey oo lagu xasuuqay wakhtigii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen hoygiisa, islamarkaana ay soo qabanayeen siyaasiga imika xabsiga ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Qareenka u doodaya siyaasiga xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey mar kale siyaasiga inuu xornimadiisa dib u heli doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii dayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aad u xooggan. Ciidamo iyo teknika aad u fara badan oo ay leedahay beesha Habargidirna waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo laga baqdin qabo colaad dhex marta dowladda Soomaaliya iyo beeshaasi. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Barnaamijku waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaanu ku guda jirnaa qaybihiisii hore. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid a qodobada aad maqli doontaan: Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku jeesjeesay siyaasiyiin ka tirsan beesha Habargidir oo damacsanaa xaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay kala hadlaan iyo wiilashii waardiyeynayey ee lagu xasuuqay wakhtigii ciidanka dowladdu ay damacsanaayeen soo qabashada siyaasigaasi. Balse marka hore, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in si deg dega ay u dayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u xabisan. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in ay dowladdu si weyn ugu qaldaneed soo qabashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nidaamka loo soo qabtana uunan ahayn nidaam dowladeed. Cumar Cabdirashiid oo lagu xamarayo in ay wada shaqayn hoose ay kala dhaxayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xaqiijiyey wakhtigan waxyaabaha ay ku eedeynayso dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur marnaba inaynan munaasab ahayn, islamarkaana aysan jirin isaga iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur xayndaab ay u maleegayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu inkiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xataa inaysan jirin mooshin ay qabanqaabinayeen, islamarkaana aysan jirin wakhtigan mooshin ay ku rajo weyihiin inay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu iftiimiyey Cumar Cabdirashiid in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka uu imika u hayo shacabka Soomaaliyeed kaalin wanaagsan ay ka qaateen isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna sheegay in uu wakhtigan Farmaajo ku abaal xumeeyey isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu muujiyey Cumar Cabdirashiid wakhtigan haddii ay dowladdu samayso dhaqdhaqaaq noocan oo kale ah inay khatar ugu jirto kacdoon shacab iyo weliba in dunidu ay aad uga cadhooto, kalsoonidii dowladnimona lagala laabto. Waraysi aad u qoto dheer oo ku saabsan xaaladda guud ee Cumar Cabdirashiid uu ka qabo soo qabashada saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan.
Wallahi waxaa xoogaa aad iyo aad ii dhibtay runtii sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama siyaasiyiin xildhibaanadii hadda Xasan Macalin iyo Daabir Yani waxyaabaha hadda socda ee runtii lagu caburinayo siyaasadda dalka, oo aan ogahay runtii haddii aan ka aamusno in la aadi doono jidkii burburka shalay lagu burburay oo dadka lagu caburinayay. Arrintaas waxaa dhintay runtii, arrintaas raba inaan ka hadlo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna sideeda waxaa la yidhi daadka iyo dulmi guri intay galaan guri kama leexdaan. Marka ay guriga ugu horeeya gala haddii dadku ka hadli waayo, waxay keenaysaa guryo badan inay galaan, dad badanna ay dulmigaasi ku faafo. Marka waxaan gartay runtii arrintaas inaan ka hadlo oo aan uga digo dowladda in xuquuqda dastuuriga ee qofka leeyahay aana marna lagu talax tagin.
Dowladda waxay sheegtay shalayto oo ay hadleen wasiirka amniga iyo xeer ilaaliyaha qaranka in waarankii lagu soo xiri lahaa loola tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin uu ka dhega adeygay, isku dhacana sidaa uu ka dhashay.
Runtii horta waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii Allah unaxariistay hadda gurigaas ku dhintay. Wiilashaas waxay ahaan lahaayeen maanta dadka dalka difaacaya oo runtii ka difaacaya Al-Shabaab iyo dadka kaleeto dalka haysta. Si ayaan daraa iyo si runtii yani negligence ah ayaa caruurtaasi ku dhinteen. Haddii ninka kan loo dan lahaa, waxay ahayd boliis horta in loo soo diro oo boliiska ay yimaadaan, warrant ku keenaan, maxkamadda looga waco, dee processkaas la qaato. NISA sideeda waa ciidanka sirdoonka ah weye, waxaa loogu talagalay howlo gaar ah oo runtii lagula dagaalay cadowga Al-Shabaabi. In siyaasiyiin iyo shaksiyaad siyaasadda ku jira ama xildhibaano iyo loo dirana, arrintaas waa arrin horta aada khatarteeda leh. Haddii aynan haddan ka hadlinna, runtii nagu sii deyn kartaa jid burbur ah.
Sideed u aragtaa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah qaran dumiska iyo in isagoo oo dowlado shisheeye ka shidaal qaadanaya uu doonayay amaba uu ku howlanaa falal lagu ridayo madaxda hadda waddanka ee hogaamisa?
Horta sideedaba qaran qof ma aha, xukuumadda maalintaas taaganna ma aha, qaran waa qaran weeyaan. Sideeda qaran dumis iyo khiyaano qaran iyona fadwooyinkii Shabaab ay akrin jireen oo hadba qofkay rabaan ay ugu fudwoon jireenna ma aha, waa waxyaabo la ogyahay qoran. Mideeda kaleet, haddii hadda khiyaano qaran iyo waxaas la aadayo, nin Soomaaliya oo ciidan Soomaaliyeed u shaqeynayay ayaa si khalad ah dalkana gacanta loogu geshay oo weliba banaanka inta ka fadhiistayna waa khalad aan qof dambeeta ka hadlin. Marka in qof siyaasi ah oo xukuumadda mucaaraday ama dhaliilay runtii inuu ka hadlaa iyo in yani loo diraa lagu eedeeyaa qarandumis iyo qaranku ma aha shaksiyaad maantana ma dhalan qarankan, hal qof iyo laba qofna qarankan waxba kama qaadi karaan sideeda. Marka arrintaas waxa weye arrin runtii khatarteeda leh, oo haddii mas-uulkii maalintaas jooga haddii maxkamadihii iyo ciidankii markaas jooga uu isticmaalo siyaasiyiinta iyo inuu wixii isaga dhaliila ay ka daba tagaan, khatarteeday leedahay. Maanta shalay markii waxaan burburka nagu dhacay khibrad ma lahayn, laakiin maanta khibradeeda aan leenahay, waana inaan ka hadalnaa.
Ma jirtaa adiga inaad hadda mooshin ku mashquulsan tahay sidii looga keeni lahaa xukuumadda hadda jirta?
Wax mooshin aniga hadda aan ku mashquulay iyo mooshin aan ku jirayna ma jirin. Mid baana kuu sheegaya, aniga ninkan Farmaajo ah sida waa tii aniga aan ku jiray musharax ahaa, Cabdiraxmaan Shukurda musharax ahaa. Runtii maalintii shalay doorashadana isagaan taageernay oo codkeennii iyo wixii oo dhan ayaan inta ugu darnay uu maanta madaxweyne ku yahay. Laakiin sideedaba ma aha taas inaan si indhala-aan ah markasta aan u daba taagannahay qofkii oo wixii khalad siyaasiyiina nahay dalkan waan soo maamulnay, wixii khalad waa ka hadlaynaa oon ku dhaliilaynaa dowladda. Laakiin maanta in arrintaas yani la keeno sidii hadda aan sheegaya fadwo ah ee qarandumis iyo kan iyo kaas iyo ana waxaan qabaa inay khatar meel khatarna aadsiinayso, runtii dalkaana ay gaarsiinayso meel berito iska soo noqon karin. Marka maanta inay muhiim tahay aniga iyo siyaasiyiin kaleeto kale inay ka hadlaan arrintaas.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriir noocee ah baa idinka dhexeeya?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur de anigu mala ra'iisul wasaaraha 2009-kii 2010-kii wasiirku wuxuu ahaa qorsheynta qaranka, de wasiir buu ahaa, ninaan saaxiibnahna waa yahay, nin asxaabna waa yahay, nin isku fiicannahna waa yahay. Runtii haddana dee si kale isuguma xirnayna, nin xawl joogo ka hadlayo ahaa arrimaha hadda socda. Marka waxay la tahay waxa loo ugaarsado ama loo raadsanayo inay waxyaabahaas la xiriirto. Anaga waxaan codsanayaa inay maanta maskaxiyan iyo siyaasad runtii inta loo noqdo ninkaana lasoo daayo, si dhaqsaa loo soo daayo, dowladduna inay runtii ka waantoodo jidkan hadda ay qaaday, marna xildhibaano lagu leeyahay xasanada ha looga qaado si ay maxkamadda keenaya iyo khatarteeda leedahay arrimahaas.
Mudane, adigu waxaad hadda ku sugan tahay dalka Imaaraadka Carabta. Eedaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan lagu soo ogeyna waa in xiriir uu la leeyahay waddankaasi oo dowladda hadda jirta ay aaminsan tahay, ama haddaanan si cad looga soo warin laakiin la rumaysan yahay in ay aad u kala aragti duwan yihiin. Imaaraadka dadka Soomaaliyeed badankood waxay u arkaan inaanay sida wadamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya dhismaha waddanka haatan u soo jeedin, oo fadqalallo siyaasadeed iyo kala jarjaris iyo kala qoqobidda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku howlan tahay. Adigu sawir noocee ah ayaad ka haysataa dowladda Imaaraadka Carabta?
Niyow, horta sideedaba meesha dowladdii maalintaas taagan diblomaasiyadda siyaasadeed ee dalka ayadaa markaas hayso. Haddii ay dowlad wax ka tirsanayso, dowladdaa la rabaa inay toos u abaarto mogta, inaysan meelaha ku wareegin iyo dad shaksiyaada inaysan waxba ka sheegin mogta. Dowladda sideeda hadday aragto dowlad kaleeto inay faragelin ku hayso, inay toos u abaarto way dowladdaas, laakiin inay maalin kasta saas ku wareegto aniga waxay la tahay wax qalada. Dowladda Imaaraadka runtii niyow dad Soomaaliyeed badanaa ku nool, waa meesha xawlaadaheena, waxyaaba badan ummad Soomaaliyeed runtii ay ku nooshahay oo linkiga oo ah. Hal sano waxaan kusoo jirnay been, wax ka sheeg, cay, social media, Facebook, yani lasu marsiinayo oo aan laga shaqeynayn wixii dalka iyo siyaasadiisa dalka loo baahnaa in laga shaqeeyo. Dalka wuxuu baahan yahay asxaab siyaasadeed in la gaarsiiyo, waxyaabihii adkaa ee stateska in la dhisay iyo kulli annagaa soo qabanay. Xukuumaddii runtii uga mahad celinaya, wasiiradii iyo madaxweynihii, kulli dadkii ku jiray, wixii dhib ahaa oo dhan waa soo qabanay. Maanta in dastuurka la dhamaystiro, siyaasaddan doorasho la gaarsiiyo, asxaab la sameeyo ayaa laga sugaya xukuumadda. Runtii waxaan la dhex galay wakti ayay lumiyeen. Haddii hadda saan lagu sii jirin, wakti baa lumaya, dalkana dib loo dhacaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli maqlaysaan. Gordha waxaa idinku soo maqan warbixintii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku jeesjeesay siyaasiyiinta beesha Habargidir uu ku jiray Yuusuf Indha Cadde, iyagoo siyaasiyiintaasi damacsanaa in ay ra'iisul wasaaraha kala hadlaan xaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilashii waardiyenayo ciidamada dowladdu ay xasuuqeen wakhtiga ay soo qabanayeen siyaasigaasi iminka xabsiga dowladda ku jira. Balse intaanan u gudagelin amuurtaasi, aan ka hormariyo qareenka u doodaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabsiga dowladda ku jira ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mar kale siyaasigu inuu xornimadiisa dib u helo. Qareenka u warramayay warfidyaanada ayaa xaqiijiyey in ay dowladda Soomaaliya shalay soo bandhigtay ama ay maxkamad soo istaajisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee loo waayey wax caddayna, wakhti koobanna la siiyey, islamarkaana lagu wado wejiga labaad ee maxkamadda la horkeenayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu noqonayo wejigii uu xornimadiisa dib ugu heli lahaa. Qareenka ayaa ku faanay in uu awood u leeyahay inuu maquuniyo caddayn walbay dowladda Soomaaliya ay keento. Dhanka kalena wuxuu qareenku weerar qaawan ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dowladdu inay ka been sheegtay amuuro dhowra oo ku aadan wakhtigan waxyaabaha uu xabsiga ugu jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastoy noqotaba, qareenka oo waraysi aad u qoto dheer siiyey janalka Aftahan Video Production ayaa u dhacay waraysigu sidan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Taaliin Xaaji Axmed. Waxaa qareennimo ii qabsaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad ogtiin in la xiray isagoo dhaawacana. Marka wax hadda ay qoraal keeneen cadaynaya inuu dembi toosa galayna ma jiro.
Waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa marka maxay tahay eedeynta loo haysto hadda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dowladda u xiran?
Wallahi qodobo badan oo badan badan oo israaci karina lagu soo eegay.
Maxaa ka mid oo nooga sheegi kartaa?
Duulaan lagu soo qaado, waxaa la yidhahdaa qaranka lagu soo qaado. Duulaan qaranka lagu soo qaado waxay u baahan ciidan fara badan oo dagaalamayo. Marka wadanka xafiis dowladeed lama weerino, gurigiisa la weeraray. Goor habeenna waa la weeraray iyadoon loo haysanin wax la yidhaahdo waaran. Sharcigana ma ogola saas.
Maantay maxkamadda ayaa la horgeeyey, bal wixii ka soo baxay iyo waxyaabihii laga wada hadlay iyo waxa laysku afgartay inoo sharax.
Maanta maxkamadda waxaa loo geeyey horta muddada sharciga ugu dheer qof la haysan karo waxay tahay 24 saac ilaa 48 saac. Marka taa inayna ku dhicin ay ugeeyeen si muddada loogu kordhiyo, inaan baarnaan u baahana.
Haye, baaritaanka maxaa xiga marka?
Baaritaan dad conclusion hayan u malaynayno dambiye oo culculus soo helay iyo waxaas.
Habeen ay qof soo xiraan inay waaran u haystaan sharciga qabo. Waxaa sharciga uu leeyahay 7da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo waaran la-aan qofna lama soo xiri karo.
Waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaan la weerarin ka hor in warqad loo geeyey dowladda ka socota, warqadiina uu diiday. Taa ma jirtaa? Mase kala hadashay isagoo ma weydiisay?
Waa waraysa, wax warqada lay keena male, cid ugu wargelisay in dacwo lay qabo male, dacwo dila qaban anaa tigi lahaa.
Haye.
Marka saas daraadeed maadaama uu yiri isaga ma jirto, ma jirto.
Intaan weerarka lagu qaadin ka hor ma jireen wax fariimo ah oo dowladda xaggeeda ka socday oo soo gaaray isaga?
Maya, tafaasiishaas buu ma sheekaysan. Hadda maanta waxaa mashquul ku ahayn in la xalaalayo xariga, inaan la xalaalayn.
Haye.
Xarigaas haddii uu yahay xarig oo caddayn loo haysto, maanta keeni lahayn dembiga loo soo xiray oo keenay gurigiisa in la weeraro, mana keenin.
Waayahay, marka adigu ma aaminsan tahay in aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ka baryeeli karto falkan loo haysto, maadaama aad tahay qareenkii uu qabsaday?
Horta midaa jirta, waxaa horta kow ah in asal ahaan la ogaado waxa dhacay inay ahaayeen wax aan sharciga qabin. Kow ahaan lama adeegsan karo xoog haddii aan aysan jirin sabab kalifaysa. Maxaa yeele qof markaas faldambiyeed ku jira oo dagaalamaya oo weerar ku ah qaranka waa xoog waa loo adeegsan karaa, laakiin qof gurigiisa jooga aan waaranna loo wadan inta loogu galay dhibaata ka dhacday maaha fal oo hadartaan oo substantiated ah. Waa rajeynaya insha Allah, aada ugu rajo weyn.
Haye, marka sifaha dowladdu ay u martay xarigiisa bal ka waran, sharci ma tahay?
Dowladda wax badan oo isku duuduuban oo hadda ilaalinta leed.
Haye.
Waxawaaye abseera dacwada dacwadinta dadka waxaa iskala xafiiska xeeralyaha guud, waxaana u adeega hay'adaha baarista.
Haye.
Wixii maanta maxkamadda la keenay wax justify gareynaya maaha in oo goor habeena gurigiisa la weeraro, ma justify gareynaya. Berita waxay keenaan waa arkaynaa insha Allah.
Berri maxaa lagu ballansan yahay marka?
Beri waxaa lagu ballansanya maadaama wax cadeyma aana keeninba, maadaama inay cadeymaan haynaa, inay cadeymayaa la keenaya islahayn, wax cadeymaha maadaama aan la keenin, beri la arkaya insha Allah. Maxkamadda ikhtisaas kulaad awood ula inay go'aan ka gaarto.
Dowladdu waxay horey u sheegtay in ay hayso waxyaabo cadeymo u ah dembiga dowladdu ay ku haysato Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xeer ilaalinta ma keeneen maantay waxyaabaha dowladdu ay sheegaysay cadeymaha?
Maya.
Ma jiraan marka in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabo dukumentiyo sira laga helay?
Haddii lagu soo qaatay iyadoon waaran hayn, sharci darro.
Haye.
Waxaana caddaatay inaysan waaran haysan.
Marka ugu dambeyn rajada aad ka qabto in kiiskan aad ku guulaysataan intay la eg tahay?
Waa insha Allah, waa percentage aada u weyn oo 100%.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli maqlaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku dhiiraday inuu ku jeesjeeso siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo damacsanaa in ay ka baryaan soo daysmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana dowladdu ay kala hadasho Habargidir xasuuqii loo geystay staafka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaan ka soo jeeday beeshaasi. Hase yeeshee ra'iisul wasaaruhu jawaab dhadhan leh ma uusan siinin. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimin doonaa, balse marka hore ciidamo iyo teknika aad u fara badan oo leedahay beesha Habargidir Muqdisho ayay soo gaareen. Waxay doonayaan ciidamadaasi iyo teknikaduba inay ka jawaab celiyaan xiisadda colaadeed ee beeshaasi iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Lama oga xaalku siduu noqon doono, sidoo kale lama xaqiijin ciidamadaasi iyo teknikadu halka ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa janalka Aftahan Video Production u xaqiijiyey ciidamadaasi iyo halka ay ka yimideen.
Xaalad cakiran ay ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka dhalatay falcelinta weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa. Waxaa la sheegay in teknikadii ugu badnayd ee beesha lahayd Waa Habargidire la soo geliyey magaalada Xamar, si baa la yidhi loogu argudo dadkii lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii Isniinta soo gelaysa ee la weeraray. Waxaa la arkaya haweenaya dhalinyaro is abaabulaya oo doonaya inay guluf colaadeed qaadaan, waxaana dhinaca kale degmada Hodan dhinaca Tarabuunka ay tahay meel dadku ay ka barakacayaan ama qax ay samaynayaan. Warar hoose ayaa sheegaya in saraakiisha Habargidir ay iswaceen, islamarkaana la amray in ciidamada furumaha dagaalka ay ka soo baxaan, si baa la yidhi Xamar loo soo wada galo. Iyadoo taasi laga jawaabayo ayaa haddana maleeshiyaad badan oo beesha Habargidira ay ka soo kaxeeyeen dhinaca Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay tignika badan iyaga oo wata ay soo galeen Muqdisho. Xiisad dagaal ayaana laga dareemayaa magaalada xilli dowladdu ay feejignaan ka tahay dagaal caadifeed oo lagu soo qaado dhinaceeda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa damcay in ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Habargidir damacoodu wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay kala hadlaan. Waa ay ku guulaysteen kulanka ra'iisul wasaaraha ay la kulmayaan. Markay la kulmeen kadib, wadahadal ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo waxgaradkii siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeday. Waxay durbadiiba siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Habargidir hordhigeen ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaaruhu si deg dega u soo daayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weliba iyadoo sharuud la'aan ah, iyo dhanka kale in uu si toosa uga hadlo xasuuqii loo geystay dhalinyaradii waardiyeynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ciidamada dowladda si ba'an u baabi'iyeen xilli ay doonayeen soo qabashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka iyo kulanka ayaa waxaa afhayeen u ahaa dhinaca Habargidir Yuusuf Indha Cadde oo kulankan suurtogeliyey, maadaama ra'iisul wasaaraha iyo Yuusuf Indha Cadde ay saaxiib dhow ay yihiin. Dhowaan ayuuna ka soo laabtay Yuusuf Indha Cadde magaalada Kampala ee dalka Uganda. Isla markii uu magaalada Muqdisho yimidna wuxuu bilaabay inuu kulan deg dega ula qaato xukuumadda, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, halka ay Habargidir ka sugaysay inuu ra'iisul wasaaruhu u dabco islamarkaana uu kala hadlo arrimo dhowra, maadaama ay Habargidir tiirka koowaad ay ka dhigatay kursiga ra'iisul wasaare uu ku fadhiyo inuu yahay kursi Hawiye, lagana doonayo ra'iisul wasaaraha in uu u ixtiraamo qaab hawiyanimo, islamarkaana uu u fiiriyo inay Habargidir tahay dhaqdhaqaaqa koowaad ee beesha Hawiye. Waxayna u iftiimiyeen in ay Habargidir sidoo kale noqon karayso hormuudka koowaad ee dowladda, haddii ay dowladda khilaaf iyaga iyo dowladdana uu soo baxo ay imaan karto inay kalsoonida kala laabato beesha Habargidir. Hadalla guubaaba, kuwa hanjabaada iyo kuwa ay ka muuqato naxariis ayaa ra'iisul wasaaraha lagula hadlay. Waxaa la sugayay inuu ra'iisul wasaaruhu ka jawaab celiyo, hase yeeshee jawaabtii waxay noqotay mid lagu jeesjeesay, taasoo uu ra'iisul wasaaruhu kow ka soo bilaabay in waxa ay la hadlayaan ay tahay xukuumadda, islamarkaana ah xukuumad laga aqoonsan yahay dunida dacaladeeda oo aynan ahayn dowlad ku meel gaara. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay tahay tiirka koowaad, tiirka sharciga. Qof kasta oo sharciga dhibaato u keena ama sharciga ku xadgudbana uu xaq u leeyahay in la marsiiyo waddada ay sharcigu uu u iftiiminayo uu ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxkamad mooyaane si kale xal looguma heli karo. In badan ayay ra'iisul wasaaraha iyo beesha Habargidir ku doodeen xarunta Villa Soomaaliya kulanka uu ka dhacay. Indha Caddana dhowr jeer buu ka jawaab celiyey su'aalihii kaga imaanayey dhinaca ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse ugu dambeyn ra'iisul wasaaruhu waxa uu go'aamiyey in uu Habargidir u sheego wax walba inuu sharciga ku xiran yahay, islamarkaana la doonayo inay sharciga u hoggaansamaadaan. Kulankaasi fashal ayuu ku soo dhammaaday. Khayrana waxa uu ballan qaaday ilaa maxkamaddu ay ka soo daynayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur in qaab kale aan loo xalli karin arrintiisa. Wuxuuna sidoo kale tiirka koowaad ka dhigtay in mucaaradka uu isagu ka mid yahay ay tusaale u tahay tillaabada imika loo qaaday dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna sidoo kale arrin xaqiiqo ah ku tilmaamay dowladdu inay si toosa u abaabushay weerarkii lagu laayey dhalinyaro Habargidir oo waardiinaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasigoodana.
Si bahdilaada looga soo qabtay hoygiisa xilli habeena oo sharciga dimuquraadigu uunan dhigaynin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya in aanan warqad xitaa loo gey karin. Waa warqad dowladeed muwaadanka laga aaminsan yahay wakhtiga in uu dembi ka galay shacabka iyo weliba qarannimada. Arrintan waxay noqotay mid aad uga duwan sidii hore. Habargidirna sidii moodaysa xaalkuma noqon, siyaasiyiintuna waxay ku soo gurya noqdeen iyagoo aan wax natiijaa ka haysan dhinaca ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Weli waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhegaysta dunida meel walba oo aad ka joogtaan barnaamijyo tayaysan oo weliba xambaarsan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey islamarkaana ay kugu suurto gasho inaad hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey baahinayo janalka Aftahan Video Production, fadlan ku soo biir oo ka mid noqo kumaanka kunay ku xidhan janalka. Waa waddada keliya ee aad adiga ku heli karto ama aad nagu maqli karayso. Sidaa darteed fadlan dheh subscribe, waayo haddaad tidhaahdo durbo markii aynu barnaamijka soo gelinno fariin baa ku soo dhacaysa, waana fariinta keliya aad wararka kula socon karto wakhti walba, daqiiqad walbana. Waxaanu idiin ballanqaadaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, siyaasadaha isdiidan iyo arrimaha mucaaradka iyo dowladda federaalka si dhexdhexaadnimo ah inaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinno.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.